Sheego Garxajisow, xisbi Garxajis macna kuma fadhiyo. Innaga reer ahaan 35 sano xisbiba macna inooguma fadhiyo, walaa ku Cirhayo, walaa ku Faysal hayo, walaa ku kaloo nin kale soo helayo. Innaga waxa macna inoogu fadhiya strategic. Taana waan idiin macnaynaya. Midnimada saaka aynu ku joogno ee aynu nahay G36 waa mid reer waliba fadhiga inoogu imanayo oo siyaasi kastaaba fadhiga inoogu imanayo. Haddaad maqlaysaa si uu yidhahdo madaxweynea noqonaya oo aynu xisbi kala hadhi karno, regardless ku doona ha noqdo. Markaa UCID, Wadani, Kulmiye, ururo, mid tegaya, mid baxaya, midna isku mashquulin mayno, maadaama reer dhisan aynu nahay oo saaka guddiye leh oo jihadoodu dhan u wada jeedo oo farsamadoodu dhan u wada jeedo oo meel loogu soo hagaagayo. Nin waliba isagaa, xisbi waliba isagaa fadhiga inoogu imanaya. Laakiin xisbinimadii hore qiime inoogumay fadhiino. Waa 20,000 oo guriga xafiiska Ciro lagu maamuliyo, 20 Faysal maamulo. It makes no sense. Marka reeraha markay ummaddu yaryartay ama wixii u jibaysantay bay dee xisbiya daydayeysaa, laakiin inagu madaxtooyaynu daydaynaa, xisbi uma soconno. Haddaa maqlaysaa? Marka wax allaala waxa urura iyo waxa xisbiya xiisaba uma qabaanayo. In Garxajis xisbi iyo urur ka hadlo xiisaba uma qabo. Waa fahanteen qodobka? Waana sababta aanan ururo iyo xisbiya toona isugu mashquulin. Laakiin hadhow anaa caaqilaa idinku filan inaan idhahdo halkan soo dhig, maxaad reerkan u qabanaysaa, xisbigaaga maxaad ka siinaysaa, dhaqaale inteedu wadaa. Haddaa maqlaysaa? Hebelow dhowr milyan shubaanu ku ololayne, biyo iyo ceelal aynu ku qodanno, codkii reerkaygaanu ku siinaynaa ee xisbiga soo wareejiyo, adna musharax noqo, adna guddoomiye noqo. Miyaydaan cod doonaynin? Haddaa maqlaysaan? Dadka intaynu iska maagnun baynu odhanayna, miyaydaan cod doonaynin? Qabiilu doona ha noqdo, qabiilkii xisbi inagu soo wareejiyo waxaynu leenahay, miyaynaan cod doonaynin? Miyaydaan cod idinka rabin? Sidan cod laguma helo. Lacagta soo kordhiya, xisbiga nagu wareejiya. Landheera baad noqonaysaa fadhiga ku fadhiya ee xisbiyadu waa waxa inala hadhay, qarashkeediina qaatay, madaxtooyena aynu ku gaari weynay. Reerahani waxay xisbiyada u rabaan madaxtooyay daydeeyaan, laakiin xisbinimadu waa waxa marka bilaa xisbi tiin waa dhargaysaan, fadhigaa ku dhargaysaan. Soo hadda halka caadi ma maqlaysaan? Marka bilaa xisbi tihidiin fadhigaa ku dhargaysaan, landheeraa tihidiin. Xisbi aydaan u dagaalamin, u orodin ayaa reer waliba idinla soo ordaya, Kulmiye naga qaata oo codkana siiya. Waayo waxaynu nahay forna majoro, reerka codka ugu badan Somaliland ee 27-ka xildhibaan. Isaaq sideedda reer Sheekh Isxaaq reerka ugu codka badan laynu nahay. Markaa waa inaan liqdaan oo fahmintaan. Haddii marka ay xisbi ka sheekeeyaan oo sidii dee munaafiqiintii berigii lahaa xisbi baa laynaga wareejinaya, waxoodoo kale bilaa macnaya la hor cararo oo xisbi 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 laysku mashquuliyo, macno weyn oo aynoo soo jiidaysaa ma jirto. Laakiin ninkii hanle ee xaafadeenna ku dhex jira waxaynu leenahay halkan noo joog, war yaa haya xisbi, halkan dhig guddoomiyanimada xisbiga. Xafiis kursi aydaan shaqaysan baa saa ugu wareegaysaa oo reer kale kharashkii ku bixiyey, oo reer kale xafiisaday bixinayaan, oo reer kale dhaqaalay bixinayaan. Marka ereyga urur la yidhaahdo iyo xisbi halkaa inoo dhiga. Targetkeenna number one muxuu yahay? Waa kursi madaxtooye inaan gacanta ku qabano kursigaana. Markaa 90 ilaa 80,000 oo cod ayay sii sheegeen oo yidhahdeen intaasaana lagaga badiyey, oo gobolka Maroodi Jeex iyo inta Gabiil iyo hoos timaada dee runtii lagu diyaariyey. Sababtaan idiin leeyahay waa la sii diyaariyeyna, dee Cali baaba inoo sii sheegay 3 bilood horteed in doorasho la kala badinayo, 90,000 oo codna la kala badinayo. Calina dadka wax qariya maaha. Markaa markii la qorsheynayay kaararkan iyo nidaamkan boobitaanka ayuu dabcan dee Cali xantaasoo yara maqla. Deetana 90,000 oo cod baa laynagu yidhi, 44% baa layna siiyey, intii kale iyagaa la siiyey. 90-kii kun oo cod aan idinku bishaareeyo in Garxajis uu hayo cod ka badan 90,000 oo aan markii hore isdiiwaan gelin 2017-kii. Taasi markaa maxay kow ka tahay? Forna majora xaafadeenii 80% iyo dheeraad way isdiiwaan gelisay. Marka codadkaasi waxay automatically tegayaan halka uu siyaasadda uu Garxajis ku midaysan yahay ee kursiga madaxtooyada ayuu isugu tegayaa, 99.9% ayuu isugu tegaya. Haddoo fahamteen? Inta kalena eena waa inaan dee kaadharkii qaadanin ama aan codaynaynin ama dibadda ku maqan ama dee da'da. Marka reer waliba dee cid aan kaadhar ka qaadanin way leeyihiin Somaliland oo dhan. Marka iyadoo 4 milyan dalka lagu qiyaaso, dee waxaa mar walba codeeya less than a million, wax million ka yar oo hoos uga hooseeya. Marka haddii ay waxa weeye 80,000 oo cod laynagaga badiyey, haddaba maqlaysaa, Garxajis codadka usoo kordhay waa codad ka badan 100 iyo dheeraad. Taa macnaheedu markaa maxay ku tusaysaa? Odhan mayno innagaa isbixinaynaa.
Marka innaga yaa codadka 44-ka ayaa keenay 80-ka laynagaga badiyey. Forna majoorada number one-ka Ciro waxaa Garxajis baa number one ahaa. Haddaba maqlaysaa, gobolka labaad waxau ahaa beesha Reer Nuur Makahiil oo iyaguna number two ahaa oo codadkii labaad siiyey. Kadalik bay saa usoo daadegaysaa beesha Habar Jeclo oo Habarawal intii ay siisay, beelweynta Gabooyo number one ahayd oo number one ka ahayd. Muxuu ahaayey, yaa ka maqnaa markaa 2017-kii tiimka taageeradeenna? Waxaa ka maqnaa beelweynta Ciise, halka caadi ugu dhegaysta, oo gobolka Salal. Waxaa ka maqnayd Maxamed Case oo beelweynta Gadabuursi ka mid ah, Habar Carfaan. Soo saddex qabiil bartaa kuma haysaan. Beelweynta Habar Jeclo oo tira number yar dee 90% iyo wixii ka badan dee Muuse xaggiisa u wareegtay waagaa. Yaa kaloo ka mid ahayd beelweynta Arab oo anigay dhalay oo 90% xagga Muuse u wareegtay waktigaa. Yaa kale oo markaa ku jiray taageerayaasha Muuse Biixi? Marka Awal iyo Garxajis halkan iska dhig, waa labadii nin ee tartamayey ee loolanka ku tartamayey. Dalkuna qabiil buu ku salaysay. Siraaya Habar Jeclaa lafdhabar u ahayd, Muuse Biixi Habar walba lafdhabar u ahayd, halka kalena lafdhabar bay ahayd. Marka haddii codadkii shalay laynagaga badiyey aynu inagu gacanta maanta ku hayno, yaa kusoo biiray Wadani? Wadani waxaa kusoo biiray forna majoro 100% beelweynta Maxamed Case oo qalbadu qaca hayso oo muraaro dilaacsan oo xil iyo xoole iyo adeeg iyo darajo iyo gobolka iyo dhulka badda ah intaba ka cadhaysan, oo ay shuraako leeyihiin beelweyntii Habar Carfaan oo Muumiseed iyo hogaaminayaan, oo ay shuraako leeyihiin beelweyntii Ciise gobolka Awdal. Markaa gobolka magaciisa Ciraa la yidhahdaa. Haddaad maqlaysaa, marka laysu geeyo abaallo fara badan oo Daahir Yaalla loo galay, marka laysu geeyo Maxamed Cali oo reer Nuura oo Makaahil lafdhabartiisiiya, marka laysu geeyo Maxamed Case dhibtii kasoo gaadhay Muuse Biixi iyo waaqac Ciisaa ka taagan yihiin gobolka Ciise, deegaanada Ciisuhu ay degaan oo iyaguna ku jira gobolkaasi. Markaa forna majoro wuxuu noqonaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 100% saasuu ku dhamaystiray oo ciraysan yahay. Habar Jeclo oo 90% iyo dheeraad Muuse Biixi gacantaas u saartay, nin raggana waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Haddii markaa haddaba intaa markaynu meesha kaga soo tagno, aynu ka dhigno waxa weeye jajabkii beelweynta Somaliland Cira ka helay, aan ku darno beeshii Garxajis, aan ku darno Makaahilkii oo waktigaa number one ahaa, intaasi ay keentay 44 iyo ummadda kale reer Somaliland oo Habarawal lahoo, Habar Jeclo lahoo dee duulduul ka soo gaadhay xisbiga Waddani waaga oo dee dhanka kale loo jeeday bilxaqiiqa reality iyo waaqicii yaalay. Intaasi haddii 80,000 oo cod la tilmaamay in lagaga badiyey 7dii sane ee sanamoogii Muuse Biixi la daawanayey, riwaayaddii isugu timi smoke iyo waaqicii dalka ka dhacay iyo fakhriga iyo gaajada Somaliland saaka dhexdeeda loo taagan yahay iyo ishu macallina wixii Somaliland dalkeeda saaka ka dhacay, taasi waxay Muuse tustay in aanu Muuse dalkan cod madaxweyne kaga noqonayn, regardless hadduu Kaahin yimaadana madaxweyne ka noqonayn. Hadduu fahanteen oo waktigii uu dhammaaday, 7 sanana waa inaaf isagaaba yidhi waa mid subxaan Allah, sida xaggiisa isagiyo ku fadhiyo kursiga mid subxaan Allah ku tahay, innagana waxa weeye ka subxaan Allah teenuna ka daran weeye. Marka muxuu u baahan yahay Doctor Cabdiraxmaan in uu ku guulaysto kursiga madaxtooyada? Haddaba maqlaysaa, muxuu u baahan yahay inuu ku guulaysto kursiga madaxtooyada? 80,000 ee cod ee aan idiin tilmaamay taageerayaashiisu meesha kamay bixin. Waanaan idiin tilmaamaya taageerayaashiisu waxaa number one ahayd 2018-kii beelweynta Garxajis, beelweynta Makaahil, Gadabuursi, beelaha Gabooye, Akishe, Madigaan, Habar Jeclo oo qayb ka mid ah, Habar Awal oo qayb ka mid ah, Arab oo qayb ka mid ah, haddaba fahanteen, iyo beelaha Ciise iyo Maxamed Caso oo qayba ka mid ah. Waa mayn dee waxay ahaayeen list nambarada ugu yaryar waqtiga. Intaa markaa jajabkaa taageeradiisii hore haddii halkii hore Cire lagu daayo oo waaqican Somaliland ay indhaha iska yara xidhaan oo aad realityga dalka maanta yaalla indhaha iska xidhaan, 80,000 oo codee lagu kala badiyey horta Garxajisku ka yimi. Cirana halkiisii horaa buu taagan yahay 2017. Kasoo gudu markaa 7dii sane ee sinamoogii Muuse Biixi daawo iyo waaqicii dalka ka dhacay, xaaladda dalku ku jirana daawo, gobolladii tegey iyo gobollada laga qaylinayo iyo qalalaasaha dalka ka taaganna saaka daawo. Intaasaan idiin tilmaamaya. Intaa markaan idiin tilmaamo, Muxuu Cira u baahan yahay markaa inuu ka gudbo, isagoo 80-kii kun ee cod haysta oo neck to neck ay halkiis la taagantahay Muuse? Markaa marka dee laysku barbar dhacayo, Muuse waxaa la joogaa Habar Jecloo dhammaystiran, waxaa la joogaa Maxamed Case, waxaa la joogaa beeshii Habar Carfaan, waxaa la joogaa Arabo majoritygiisiiya Muuse la fadhiya. Haddana waxaa leeyay 50-50 waa codkii Somaliland. Ila kaadhadkii shalay way yaallaan, kuwa maantana way yaallaan. Codadkii markaa waa 50-50, way isberber yaallaan, waa isbarbardhac weeye. Muxuu markaa Ciro ku baahan yahay inuu ku badiyo? Sabab ma ayuu markaa Ciro pointigeebuu u baahan yahay Doctor Cabdiraxmaan inuu madaxweynaha Somaliland cod ahaan ku helo? Haddaa inta qodobkan caadi u dhegaysta, markay 50-50 yihiin, Muuse wuxuu u baahan yahay 50-gii inuu taageeradiisii hore haysto, dheeraadna uu helo. Waa inuu Xaaji Saalex cod ka soo helo, waa inuu kunkii ka soo helo cod Star ka keentay reer Gabdoon, waa inuu soo helo codadkii bariga, waa inuu beeshii Maxamed Case gacanta kusii hayo, waa in Habar Carfaan gacanta lagu hayo, waa in Ciisii gacanta lagu hayo, waa in Habar Jeclo dhammaystiran gacanta lagu hayo, dheeraadna uu raadiyo siduu 80-kii kuna cod mar labaad u badiyo. Taas markaa miyuu gacanta ku hayaa? Muuse Habar Jeclo halkay kala mareen waad aragta, waa la kala tegey, waa maca salaama. Oo dee Muuse iyo Habar Jeclo waxba isuguma lamaano indhaha macallina gobolka iyo waaqaca meesha yaalla. Muuse iyo Habar Carfaanna waa kala tegeen, waxba isuguma lamaana. Muuse iyo Maxamed Casana waa kala tegeen, iyo Ciise iyo Samaroon oo gobolkaasina waa kala tegeen. Marka Muuse minus buu ku jiraa, haddaba fahamtee, minus buu ku jiraa waa.